Saas isku dhabiili, isku dhadhabiili. Walle bille, waxa kuu soo socdaad ogin. Haye.
La la la, hi habo.
Soo soc, soo soc. Saakay.
Snapchat iska duubaaye.
Snapchat duubay sama. Snapchat saaka warka weyn baa jira, inaad dhegeysto ama kuuroon tababarre kacalis. Saaka warka hore war soo dhaaf. Saake waxaa ku wadaa war muhiim oo important oo mustaqbal baa ka hadli rabaa.
Ya.
Ma dhegeysat mustaqbal?
Mustaqbal.
Ah.
Sax, mustaqbal haye, iwa maxmaca mustaqbalka waa badan yahay.
Tigsigana saas dadka intuu saas uu waxay maqsuudta iga gugub, iga gugub.
Adiga.
Dabka suugada iyo isku dhaji ee Snapchat iyo jirijaad duub. Waxa ku weydiiyey. Waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Maanta bartay macaan waa tanaa. La ogaado.
Haye. Nin baa ku dar rabaa, nin u sheeg.
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa kaa qaldan? Ha ogaadaan hadda ayagaa war kasta u sheegta, wax kasta uma sheegto, anaa kuu sii wadi.
Habar, maxaa kaa qaldan? Inaa wax duubaa ujeedaaba.
Habaryare, war lagu siiyey. Anu xalay waxaa ilahay waaga maa baryo, waaga maa baryo, waagu dheera, waagu dheera, waa baryo. Wiil baa iisa socdo oo oday aan qaraabo xaggaa soka ma soka shishe kanahayo, waana daris ahaan jirnay Soomaaliya xilligii nabadda, daris aan ahayn. Allah wacnaaya.
Soo rabaa marka soo gala.
Wiilkiisii baa rabaa inaan kugu daro. Kugu daro wiil wadaada, idhageyso ugaas.
Mobilkaygu waa jajabaa.
Waa wiil wadaada oo maasha Allah masaajidka sidiis uu cashiro ka baxshaa, duhurkii iyo casirkii cishii maba ka baxaba, saas buu kitaabada dadku u aqriyo. Kaas baa ku dara. Waxaan dhan inaad siibtaan rabaa day waxay wadato ma dhar baa Ilaahay kugu dhaariyey waxa wadataa.
Hor ma dhamaysata hadalkaaga?
Wiilkana waa soo socdaa, badar igu kale.
Hadalkaaga ma dhamaysata?
Waa dhamaystaa.
Ana cawaa maalin ay igu diraynin, maalin ay igu wixin, ani xabar ani fiiriyaa, aniga joogayga leeda, adi ma i bixi kartid, waxa i bixi kartid ma waxa waa ku bixinaa ninaa ninkeygii.
Naayaa, soo aniga ma kugu soo tiri tacbeen?
Haddaa igu soo dira.
Soo aniga naayaa, soo kuma dhafrin.
Joskayga.
Soo aniga kuma xasin.
Maxaa kaa
Maxaa joos ka taqaan? Joos haddaad taqaan oo sharaf iyo mustaqbal aad taqaanta, furro intaad gudbisato baalkaas xunka ah oo sisyeering moodinta xirato, Snapchat baa tabaasha ma dhahda. Inaa qaangaarto soo mogi, inaa guur gaarto soo mogi, ma gurigaas ku dhadhajinaysaa?
Aba warkayga dhegeyso. Ani cawana ma rabo, maalina ma rabo, habeenna ma rabo, nin aan aniga aan kuu keensanay aan kuu keensado.
Aniga intaa Maya. May.
Xusmad hadda meesha ku jirta haddee ahaynna maahano, adig ku taalaa ninka qofka siisanaysa u dhal gabar.
Maya. U dhal gabar.
U dhal gabar.
Waxaas intay iga dhaafsatee ninka adaa ku daraaya, aniga hadalkayga hadal masoo korsaayo kadib midda kale ninka maanaa hadda kugu meerinaya. Isbarta, sheekaysta oo haasaaba oo waqti wada qaata oo isfahme.
Ma rabo. Ani waxaan bartaa
Intaa beri wax wixii keena jaamacad, waxaa maqla jaamacadaha nimanka macalimiinta gabdhaha guurkus waxbaa maqmaqlaane jaamacad intaa nin
Ani waxaan adoomay, waa adoomay.
Dhegeyso, nin xun iyo adoontaasaa la wada raacay, gabdhihii dhan raaceen. Nin xun iyo intaa ii keenaneed iyo sharaf dhac. Waxaa lay gabar godta kaaga jirto ama gunti rageed. Warka waa soo xiray, warka hee waan xiray. Anigu waa kuu sheegay, qadadaasna si fiican u kala.
Hadda waa ku sheegnay dadka
Waa soo socyaa, lugooy lugooy ma wixii lugooy waa la arkayaa maanta.
Waa horjeedka baa aniga kaalima adiga guurkeyga bixiskeyga may leedahay? Aniga hooyada aabbahay guurkeyga bixiskeyga leed ee warkay ii sheegin. Habarnimada hadda xushmadeeda ay garanayna, anina ma garanay, ay garan hadday rabto. Maxaa igu tusay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta horta shaqo ma aadin, xaafadda iska jooga niyo. Laakiin gabadhan ani adin isku qalano, ani nin oo kabashooneya iska ahay, ma u qalmi. Laakiin wallaahi maxaa sameeyaa niyo? Dhibaato aad u badan waa niyo. Faqiirnimo jecela kugu qabtaa dhib waay wallaahi, aad u xanuun badan, wax ka xanuun badan ma lahan. Yaab ka yaabnaa waaye, bismillah. Laakiin wax walba waa loo sabraa, jacaylka sidiisa waa loo sabraa, u sabraa. Maxaa ma aqaan waa sababtaas. Aa, soo gal, soo gal, yaa waaye?
Ani waay.
Aa, soo gal qor. Ah, see tahay?
Fiican.
Sharafa, maasha Allah.
See tahay?
Meel soo fadhiiso. Maanta maxaa qaldanaana?
Yah.
Maanta maxaa qaldanaana?
Waxba qaldananay.
Hee.
Xaaladda ka waran?
Beela beela, maanta ani shaqa ma aadin.
Meesha kaasoo waa isdhaa guriga iyo soo hadda waxaa iga furtay wiilka oo qolka kala degan.
Maanta ani Haa, ani maanta shaqada ma aadin, intaa iskaga nasanaayey. Sida kale waxyaabo badanaa ka hadlaya.
Maxaa taleefonka iga qaban weyse macnaha?
Teleefonka taajir igu jiray ba hadda teleefonka soo anuu kusoo wici rabo, adaaba hadda soo gashaba.
Wallaahi.
Wallahi.
Dhegeyso.
Hee.
Maya, waxaa kuu sheegi rabay.
Hee, maxaa sheegi rabtay?
Maamadii habarashtay ahayd.
Hee.
Nin kale rabto inay igu darto oo wiil qaraabada imaanayo waxaas ay dhahdano. Anna waa u diiday, waa diiday. Marka waaqa waxaan subiye. Hadda gurigaa kasoo cararaba iyadoo dhahaysa ninka imaanaya oo qado u kari. Maxaa la fikiraysaa? Ila hadasha.
Wallahi ma aqaan dee, waxa hadda aad kartanaa nolol cusub bilaabi rabnay. Adina hadda waxaa dhowdaa baabartiya, waxay dhahdaa ninaa kugu diraya iyo waxyaabo kale. Xanuun kale waa soo maahan.
May, ani ma ogoli, maho ani waxaa ogeyn ligu qasba ma jecli, moogtahay. Marka aniga adiga inaa
Maya dee, waxa qabo hadda maya dee, hadda wax ugu mar hore hadda habrar u sheegi lahayd wax ma kaa laabi lahayd, laakiin gadaal dambe inaad ka sheegto qalad waaye. Weli haddaa habrar inaa u sheegina laga yaabaa oo ayada
Weli ma u sheegin ba, hadda adiga kaa wareysanaa inaa u sheegin kale. Oo ilaali wiil kalaa la socdaa, lagu soo baro.
Maya dee, inaa habrar u sheegto masti waaye. Habrar inaa u sheegto masti waaye, sababtoo ah hadda ani ugu cusbaan, ani nolol cusbaan hadda inaa aasaasan rabnay. Marka waxyaabahan iyo
Maya, hadda habarra u sheegana, laakiin u sheeg.
Mise Faqiirnimadaas aniga oo kabaacaseyaas ah ay keliya iga faa'iidaysanaysa oo meelahaas habrirta urkeeda iska yeeli.
Maya, anu ma yeelayo habarta warkeeda maga adiga adaa ku jeclaa maogdo, ninkaas ma jecliye. Marka habarraa hadda waxaa rabaa waa u sheegayaa, laakiin adiga inaa kabaha oo casiisid aa u sheegin oo qofne oo kabaha tushid u sheegin habarir, ma ogtahay inaa adiga kaba caseeya tahay waxaas u sheegin.
Abaa horta Dee firi, ani se shaqadeeda ugu faanaya horta shaqadeeda nin raga ay se shaqadeeda ugu faanaya, qof shaqadiisa ka faani kara ma jira. Habrir runta u sheeg, habar ninkan kaba caseeyo waaye, kabahu caseeya, runta maa kala hesha habrir?
Wallahi waa kala hadlaa, laakiin xoogaa xanuun waaye oo shaqadaada horta inaa ka fahanto ma laakiin jacaylkeen dartiisaa been u sheegay maahano.
Yani weli adeeba shaqadeeda kama faano. Ani waxaa shaqadeeda kama faano, shaqadeedana kama faano, weli adee shaqadeeda ku taagnaa, shaqadeedana fiirsadaa.
Abo, maxaa soo bari? Ani adaa ku jeclahay, ninkaas ma rabi, habarirtay kusoo galnaa.
Dee habrir adi wax walba adaa ka dhadhacsi karta, adiga waalidkaa taa, ani waalidkii ma.
Habarta way kibir badan tahay, maamo kibir ka badato waaye.
Dee habrir waa loo saxdaa, waa loo waaniyaa, mar walba waxay rabtaa loo sameeyaa, laakiin aniga see shaqadeeda ugu faanaa? Waa ka shaqeeyaaba ilmaha walaalaheeyaa ka biil ka siiyaa, hooyadii biil ka siiyaa, soo maa? See shaqadeeda maka casanin.
May waa ka baxaynaa, shaqo weyn waa abuuranaynaahe, laakiin hadda aniga garab ahaan igu siiya hadalkaas been u sheeg, waxa kuu dhahay saas waaye.
Walaa ani garab ma kugu sii kariya, dee shaqadii aan maka faani karin, waxaan ahayn ma noqon karo.
Waayo adi ima jeclida maleynaha.
Dee haddaana ku jecleen ba, dee shaqadeeda maa kaaga faanaa? Marka ani dee garab taas ma kugu sii karo. Ani wax walba adaa sameyn kartid, adiga go'aanka gaari kartid, laakiin shaqadeeda kama faani kariyo, ma dhihi karo Wax been.
Maya. No, aniga jecelkan dartiisa waxaas u suubinaynaa, soo maahan? Aniga hadda waxaa ku leeyahay wax u sheeg.
Dee beri kamaan haddaa jecelkaaga dartiisa u sameeyo, beriga intee meesha soomaligu arkayo meesha caseeya anuu caseeyo wado, ninkeeda caseeyaal waayo, saas waayo, mar adhud soo ma dhahayo oo beenlow soo ma noqonayo adi Soomaali macenay.
Waa adiga hadda Adaa yaqaani sida oo xaaltamay sida warartay waa kuu geynaa berri.
Hay waa insha Allahu tacaala, taas abrirtaa ku sugan, anaa la hadlaya iskuul.
Haye.
Haye.
Oo sii baxaasa intaasna kusoo sheegay, teleefonkan dadka qabo.
Haye waay, haye. Wallaahi yaab waaye, hadeertaanaa cusubnaa nolol cusubnaa abuuranay, habrirtii iyo nin iyo caseynimadaas maa liigu nacaana shaqadaada.
Eedda macaan, soo dhawow, gurigaaga waa.
Fiican, masha Allah.
Seeta?
Ilaahay mahadiisa. Aadanka ka warsan tahay?
Wallahi eedda waa ladanaa, maasha Allah. Ee hadda waa bashbash, cid waa ladan yihiin meeshoodii. Eedda macaan, haddee arrinkaa kuugu waca waa iska og tahay. Waxaa kasoo wada hadalna waaye. Gabadhaan gabadh iska mayac badan oo iska suuro badan waaye, ma fahmaysaa? Waa gabadhii habartaa ee dhashay Zaynab Deeqo. Marka waxaa rabaa hadda waxaa taqaanid unbaa wax lagu darsadaa. Waxaa taqaanid unbaa wax lagu darsadaa. Waa wareer habartaa meedis eedadaa dhashay. Marka ayaduna arrinka waa u sheegay, laakiin waaba diidaba, diid may soo istaagtay.
Hadda gabadha ayada ma jirta?
Hadda uma jeedi midhaa banaanadaas ku maqanta. Saas waa gabadhaas, saasa u wareegta 4 saac. Wax la yidhahdo Snapchat iyo miyaa ma aqaan. Waxaan rabaa eedda inta guursato xijaabada iyo cabaayadaha inta usoo talo dugsi Qur-aanka inay geyso oo Qur-aanka aa u dhigtid, ma fahantay?
Way halaawdo hadda adduunyada, adduunya ma joogto, adduunya ma jirto.
Sax.
Marka tartiibna bahashan u deji, umana sheegay inay islaam kuu joogto.
Sax.
Ma fahmaysaa? Marka sheekada bilbilaaw ee tahay shukansay sidii bilaaweydii warku ha u sheegin inay islaam kuu joogto eedo.
Ah.
Soomaali waxay tiraahdaa naag been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka gurigeysid ha aragta inaa naag qabto, gurigeeda iyada tartiib u joogayso. Inkastoo saaka ii diido, warka iga diido, xilfaha qaadayo, waa gabadh iska suuro badanoo kibirkii ka badato, waxba maba rabtabo.
Inaad dejinaa marka hore quraan saarno soo ka horeysa.
Haa, diyaar waayo, waa quransar wadaada u waceena. Bal maantay waxaaba is arka, lambarada kala qaata, baasha tartiib u deji. Ma fahantay? Waa quraan saarayaa wixii markaas haayaan ayada sheegayso.
Insha Allah. Saas
Teeda kalena waa waxbarashay, hadda jaamacaddii bay ku jirtaa. Waxaa rabaa xataa hadday isguursataan oo guri tagto inay jaamacaddeeda meesha kasii wadato.
Caada online ahaan ku baran kartaa.
Haa, tartiibteeda gurigeeda, haa, gurigeedana inay dhinac ka dhaqato, waxbarashada dhinac ka badato, inay waxbarashada ka habsaanto ma rabo.
Saas.
Laakiin waxaa rabaa inay gabar toosan noqoto, waxaa dhihi jiray masaajidka dhinac kaala gasho.
Insha Allah. Wala.
Ani wixii qarash oo kaalmaanta eh waa idinla garab taagan. Haya, wareeg.
Gabadha tan miya?
Haa, waa Deeqo.
Maxaa xijaabkeeda aawe?
Deeq baro waa Cabdiwaaxid Cabdiwahaab, Cabdiwaaxid Cabdiwahaab baa isku qalta. Waa walaalka abtiga waa dhalay, ma fahamti? Eedadiis baa ahay, waa wiilkan saaka kuu sheegaaye. Xijaab ma xirato, saasay afka u gaduudsataa eeda macaan, saasay calaladaas xuntaa umadsiisiyeyga ee maalin walba ay wadataa gabadhaas.
Abaayo hore.
Soo istoosibal saasa banaanka kaga imaatay laada wiilka isbarta oo taleefanada kala qaata oo sheekaysto haasaaba. Waa wiilka kuu sheegaya eeda awr macaan, isfahma oo walaalka, ma fahmi?
Diyaar
Wax kuu dhaama ma lahan. Haa, sheekaysta.
Anaa
Anigu waxaa waa kushiinkayga iska galaayaaye. Sheekaysta. Haye eeda macaan, qaar badan. Haye.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Abaayo hore.
Fiican.
Magaca?
Alxamdulilah, Deeqo.
Aniga Cabdiwaari lahaa. Wiilka adeerkaa dhalay waaye. Yaa maqashay. Waa inaan ku sheegto ma?
Waxaad doonaysaa?
Deeqda inaan kusoo doonta rabay.
Ani ma isoo doon rabtid?
Haa.
Habar beenta ku wada maarata inaa wadid.
May, been ma jiree. Ee gabar maxaa la guriga kaa joogta ama gudaha kaa jirtaa la hore loo yiri ma.
Abo, ani waxbarasha usoo jeedaa hadda, guri waxaas ma usoo jeeda.
May, dhibna waxbarashada waa wadani, guurkaadana waa ani joog ismaysan.
Hal midaa kuu sheega, waxaas in abo ma usoo jeeda haddee. Ee aad habarar waxay kusoo sheegtale ma yeeli. Aniga adi aqoon iskuma lihin, dabeecadeeda ma taqaano, dabeecadeeda ma aqaano. Aniga dooqayga inaa adiga ahayna laga yaabaa. Marka maxaa abo waxaas guurkaas waxaas ma jiraan.
Ma adduunka hadda wax jecel waxaas ma jiro markaa.
Abo fiiri, calaf ma
Marka dabeecad labadana isfahmayna.
No, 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 jeceela laisku guursadaa, ma fahamti? Jecelka wuu jiraa. Guur qarar qasjik laa qof is guursanaysa ma jirto, laakiin ani diyaar uma yahay.
Jecelka maxaa la guriga kadib imaado way ku horama imaadaa la yiri. Marka dabeecaddana laba qof Ilaahay isku mid kama dhigin.
Hadda abuu fiiri, hal midaan kuu sheega, aniga warta ma oga, ani wiilkaan jeclahay. Waa kaasaa.
Wiil kale muxuu ahaa?
Ya?
Muxuu ahaa wiil kale?
Wiil kalaa jeclahay.
Muxuu ahaa isaga?
Muxuu ahaa xataa waa qof wiilaa jeclaha waay.
Dee hore maxaa loo yiri qof aad taqaanta guursada saa u dhashay dadaa taqaan dadaa aqaan.
Muhiimadda jacaylka muhiimadda ee aniga.
Muhiimadda jacaylka maahane, muhiimadda maxaa waaye qof aad taqaanta guursada saa u dhashay dadaa.
Anigu aqoon makuu leeyahay, habarle ku taqaan ma gudo.
Dee wiilka dhan adeerka dhala ahayd ee
Bas aniga dee aqoon ana caloosha ma aqoon u leh.
Horta aawa xijaabka aawa saan waa ogta.
Maxaa saan maxay tahay? Caadi waaye, maanta qamaar weyna wataa, maxaa?
Dee saan caadi maxaa ka dhahay diin saan banayn dhaqan gaaleedka maa barat.
Aniga waa asturanahay, ani ma qaawan, qof qaawana madaxeeda qaawan yaa ma
Dee saan sunnaa lama dhahe. Saan may ku asturan.
Fiiri, hadda warkaad naga soo gabagabay siduu wax kuu sheegaa.
Dhegeysa dee aniga. Dee aniga inaa kusoo doonto ku dhaqdo guriga dejiyo. Adna dee shaydaan iska naar.
Aboo fiiri, waa ogahay hadda aniga waa kuu sheegay, haddaa hadalkay maqlaysid, ani qofaan jeclahay, wiilaan jeclahay, harya habeena jeclahay, wax kastana jeclahay. Marka aboo iska bax, habarina waxbaa u sheegin, iska tag. Haddaa wax maqlaysid waay. Haddaa rabtidna inaa gabar iyo habarteed isku dirtidna, waa waxa rabta waa caddaysan kartaa.
Bal arkayna insha Allah horaa la hadlaa.
Halo. Waa baby.
Hadda yaa kusoo wacdan?
Baby. Ah, baby. Ama caadi.
Dee baby yo hadan. Bal anaa sii baxaa, habra wada heli doonaa insha Allah.
Haye.
Isku joognaa baby ma fahmin.
Haye, haye, arska. Anigu iisaana habarraa in adeerkaa dhalay. Ani ninkaan adduunka u jeclaa bilo rabbi waa ka qaadin. Yaa. Kanaan jeclaa habarnimo xirta ay dhahdo habaar ay habaarta hadday rabto. Ani been ku sheekana oo dhima rabaabe ina iskuul aaday mudame wixii kab ahaa saa u jarjaraa waa daalaba saa ugu geynaya kabta subax kaste kabihii dhan u jejeexaya ebera ka dhigaba. Markaasuu leeyahay naagta abti gabadha oo wiilka adeerka dhala guurso saa u taalaadhay